Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warka iyaga ugu doorka roolana waxaa ka mid a Suldaan Daa'uud oo beesha Ciidagale ku soo dhoweysay ceelka Hargeysa, Iifiise oo xaalkiisu ku soo biyo shubtay in la wadi jirayba ninkii igu caddaa, iyo dhawaaqa qurbajoogta Somaliland oo ay xukuumaddu dhagaha ka furaysatay, saraakiil ciidan oo ka socda Soomaaliya oo soo gaadhay gobolka Sanaag, xildhibaan Laab Saalax oo sheegay inuu ku maqan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maayarkii Caynabo oo lagu ka tixin yahay, Berbere oo arrinkeedu taagan yahay fardaguul mahor baa loo wadaa misadib, Laascaanood oo gudcur weli ku jirta, iyo Quuje oo noqday laxdii gowraca seegtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo ku soo fool leh, iyo Puntland oo u dardaar warisay, iyo weliba waxa ay gaaran yihiin wadahadallada u bilaabmay Somaliland iyo Maraykanka oo aanu xog idinka hayno. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeenna ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi sheegareeyo, si fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab ee kulanti habboon, sidoo kalena subax wanaagsan. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenna: dharaartii shalay ahayd waxaa dalka dib ugu soo guryo noqday suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud. Ka warran bal calow qaabkii loo soo dhoweeyey oo dhammaanba bulshada reer Somaliland, madax ilaa mijo, xukuumadda, dhammaanba la soo dhoweeyey, bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Yaa kugu yidhi markaa Somaliland o dhan baa soo dhaweysay?
Dee soodiga arkay, yaa maqnaa? Bal ii sheego.
Yaa maqnaa saad u tiraha?
Cid adigu macnaha qaybaha bulshada ka maqnay maad garanaysaa?
Adan meesha Haa.
Yaa ka maqnaa?
Waxa weeye dadka ama dowladda ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, waxaa soo dhaweeyey waa reerkiisii, waa ciidagalun bay ahaayeen.
Waay.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahinta dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Sidii loo soo dhaweyn jiray ama meeqaamkii uu lahaan jiray, Allahu naxariistay, Sultaan Maxamed Sultaan Cabdilqaadir dama leh.
Waay.
Anigu kuli Isaaq guud oo maxaan ku dhahay suldaana, ninkaasaa ugu dambeeyey.
Waa garta.
Mid dambe haddaad aragto anigay turtuur.
Waay.
Ninkaasu, Allahu naxariistee, dee iminka faaladiisu way la dheeraanaysaa.
Waay.
Ninkaasu nin buuxa buuxa.
Waa garta.
Isaaq iyo Somaliland oo dhan dee mateli karaa.
Waay.
Ninka shalayto markii uu tegeyna, dee waxaa sii dhaweeyey uun afar xaafadooda ah ciidagala ah.
Waay. Waa garta.
Shalay markuu yimina, dee ciidagalaa soo dhaweeyey.
Waay.
Markaad xukuumad leedahay, waxaa marayey wasiir ku-xigeen.
Waay.
Wuxuu ahaa dee nin ciidagala ah oo Yuusufkiisa weeye dee.
Haye. Yuusuf Kayse, haye.
Oo dee waa nin ciidagala ah.
Waay.
Maayarka magaalada Hargeysa dee waa nin ciidagala ah.
Waay.
Culey dee waa nin ciidagala ah.
Waay. Waay.
Haddii badankii laleeyahay ina Moogi dee waa nin ciidagala ah.
Waa garta. Waxaad leedahay adigu ciidagal unbaa maanta soo dhaweeyey.
Ciidagal unbaa dee haa ayaa soo dhaweeyey.
Haye.
Adaguna dee markii hore aynu ishaysanay, waxaan ku lahaa dee adar waa ninkan waa suldaanka beesha ciidagale wey.
Waay.
Marka wax dee dhibaatyo kuma jiraane. Somalilandna isuguma imanin, Isaaqna isuguma iman, Beelaha kalena ma imanin.
Waay.
Dee sidii aan ugu talagalnay bay u dhacda. Dhawaan baanu dee haddii la yidhaaho aanu boqorkii beesha Isaaq ee asalka u lahaa ayaanu soo taagaynaa oo dee aanu boqrina.
Ma mid cusuba mase waa kii aad horeba wadeenay Toljacle?
Waa kii Toljacle, haa.
Oo kaami aanu awl iska dhamanaa hawshiisii.
See u dhamaatay macnihii?
Dee maxaa daa ku dhacay waaye?
Waxaa ku dhacay arrimahaas qaabili waayey calimasaarka dadkii iman lahaa, ama dibad ha jireen ama guda ha jireen. Dalkoo kale dee abaar baa ka dhacday oo dee Somaliland o dhan abaar baa ka dhacday.
Waay. Waay.
Dibadda adaga dee joojinoon ku nidhi xilliga ay dee soo dhammaato ayaa dee la qabanaya.
Ee macnaha roobdoo kale.
Ilaa dad yow kaloo dee Somaliland ahayn baan soo casumaynaa dee.
Waay.
Marka waxa weeyaan sida iminka aanu filayno, dee sidii Ilaahay laga arki jiray ciddii gaadha sansaan roob oo maaragtay barwaaqaa baa muuqda.
Waay.
Dee dhaafi maayo deyrtaa maanta haddii la yidhaaho.
Boqorkaa alla calama saaraya.
Haa.
Calow suldaanku halkaa uu ka hadla.
Bulshada reer Somaliland wuu la hadlay, qaab kala duwan buu la hadlay.
Wuxuu ula hadlay dee wuxuu u mahad celiyey intii uun meesha joogtay. Dee wasiir ku-xigeenkii lalahaa waa diray iyo
Wuu diraa? Si Haye, isaga dalka caafimaadka u diray baa leedahay.
Dee markii caafimaadka. Oo dee xukuumadda uga soo qaaday. Iyo dee intii meesha joogtay ayuunbuu mahad celiyey.
Waay, waa in Ciidigalaa bay ahaayeen.
Intii Ciidigalunbuu mahad celiyo, dee cid kale oo dee meesha tagtayba ma jirin dee.
Cuday oo halkaa isaguna ka hadlay, weliba aad moodday inuu u jawaabayey suldaanka, wuxuu yidhi bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan madaxweyne Ciro oo ay ku garab galaan arrimaha wadee aqoonsi doonka ictiraaf raadinta Somaliland, arrinta ay ku barbar istaagaan, maadaama aynu ognahay buu yidhi dadka la shaqeynaya ama dee magaranaysaa xukuumaddiisa ka midka ah. Hadalkaasina wuxuu muuqday hadalkii
Hadalkii suldaanku yidhi waxa mid lagu burinayo.
Haa, mid lagu burinayo waa kaa. Ka warran balcalow.
Dee ka warramay. Sida la sheegay, cidda uu watay dee waxay ahayd suldaanku, waxay ahayd maayarka imika jooga.
Haye, oo halka ka amaanay.
Inaan wiiwaa. Maayarkiisi dee suu hadlayey. Markii la yidhi Culay baa lala doonayaa maaragtay Maayarnimadii.
Maayarnimadii.
Garabka ku dhufta. Marka madaxweynaha lala shaqeeyo. Waayo hadal meesha oo lilo dee markaa la hadalhay ayuu ku dhufta. Inuu diidan yahay suldaanka iyo fekerku ka hadlayo ayuu dee u caddaynayay, moogta.
Waan garta, oo macnaha wiiwaayo ay dee Culay ku tartameen maayarnimadii magaalada Hargeysa uu ka taageersan yahay.
Uu ka taageersan yahay oo dee suldaanku waday reer guuleeda. Dee Culayna waday reer guuleeda. Adigu aniga ima
Anoo ka xiga macnaha wiiwaa.
De ma ima ogolo, dee wiiwaaba wataa un bay ahayd arrintu.
Saasuu yidhi madaxweyne keliya lala shaqeeyo.
Lala shaqeeyo, haa.
Waayahay, arrinkii fiise calow waxaad tidhi oo ciwaanada ka mid ahayd, xaalkiisu wuxuu noqday in la wadi jirayba warkaygu caddaa. Qurba joog badan oo reer Somalilandna oo arrintaas ka qaylinayana shalay ilaa maanta adigu 24-ka saacadood dambeeyey waa la arkayay. Maxaa soo kordhay?
Fiisaha horta in dhowr goor baynu ka hadalnay, seed u ogtay mooyaane. In badan baynu dee ka hadlaynay. Waxay iska bedeleyna dee ma jiro.
Waa garta.
Dadka hadlaya qurba joogta iyo kuweyna dalka jooga iskuma war dhaana dee. Ardayda isku war dhaamin. Dee in lagu wareero meesha ma taalo. Xukuumaddu dee way ka laabatay gacmaha. Si toos ah Ayay dee uga laabatay.
Ayay uga laabatay.
Iskumana hawlin. Mana dabagelin. Kamana dacwoon. Cidna waxba uma sheegin. Carabtu waxaa tidhahdaa marka codadka la qaadayo dee laba cod baa meesha ka dhaca. Dee sida caadadaa laba cod baa ka dhaca dee meesha. Qolana wixii loo codeynaya way diidaadoo dee gacantay taagtaa. Qolana wixii loo codeynaya way qaadataa, way taageertaa oo dee gacantay u taagtaa. Qola saddexaad baa aamustaa.
Waa gartaa, oo maxay ah kuwaasi?
Intaasa ka aamustay ma maqan, soomaad maqan? Waxay yidhahdaan sakuutu calaamaatu rida. Aamusku wuxuu raacsan yahay oo la raaciyaa haada. Qolada gacanta u taagaysa wixii.
Marka waxaad leedahay xukuumaddu waxay raacsan tahay e-visaha iyo arrinta.
Waa saas bay noqonaysaa.
Oo xukuumaddaaba qayb ka ah.
Waayo miyaad aragtay iyadoo hadal haysaa wasiirka duulistii hawadu?
Waa garta.
100 goor baa dee arrinta laga dacwooday, soo maha? Isagoo ka hadlaya miyaad aragta? Isagoo ka hadlaya ama jawaab ka bixinaya miyaad aragta?
Ma arag calow isagoo ka hadlaya, laakiin sida dee dhabtaa ee xaqiiqada jirta waxay tahay hawadii Somaliland iyo tii Soomaaliyaba miyaanay Soomaaliya gacanta ku haynin oo aan Muqdisho laga maamulin? Somaliland waxa ay samayn lahayd arrinta wax ka bedeli lahayd muxuu yahay?
Waxaa kaga bedelaya waxaa weeye dowladii ka horreeyey dowladda Ciro ee tii shalay naga tagtay Muuse Bixi ka mid ahaa, dee intaaba gacanta ku haysay. Markii xitaa ay ka wahaysay ee dhexda loo hayey, dee waxa uun lalahaa markay Soomaaliya dowlad yeelato hanan kartaa. Dee iyadun baa lalahaa waa lagu wareejinaya, soo maha?
Labada
Iyadoo ay gacanta ku haysto oo lagu wareejiyey oo dee maalintii waa kii wasiirkii duulistii hawada hadlayey, ninka Case uu goobta joogo dee ay uu isagu ku wareejiyey.
Waa garta.
Soo ma ahayn? Haddana ma fikirin dee ifiisa.
Dee e-visa wuxuu soo baxayba 2025-kii bishii sagaalaad ayuu soo baxa.
Waxay ka mid tahay hay'adda duulistu arrimihii aan ka hadlaye dee lagu ballamay inaan la siyaasadaynin. Arrimaha siyaasadda mamnuuca ka ah ayay dee ka mid tahay.
Dee maadaama ay Soomaaliya hawadiiba gacanta ku hayso, maxay samayn lahayd baan ku uri anigoo duulistii hawadan ama Somaliland tallaabada ay qaadi lahayd maxay tahay?
Wuxuu waa gaadiid.
Ilan hawadiiba Soomaaliya u haysa gacanta ku hayso.
Kuwii horeba gacantaa lagu hayay, dee dadaal ay sameeyeen baa ay ku suuroobi weyde.
Dee e-visa mama jirinba e-visa.
Yaanu jirin.
Markaaba waa lagu soo rogi lahaa, soo maha?
Haye.
Dee kuma dhici karayn inay Ay soo rogaan.
E-visa soo rogaan. Waa garta.
E-viisuhu dee wax la sameeyo, wax meel taagan dee ma ahayn.
Waa cunaqabatayn ama cadaadis iminka la saaray xukuumaddan.
Intii weliba aynu Israa'iil aynu xidhiidhka yeelanay, soo maha?
Waa 2025 Bishii sagaalaad ayaa la soo rogay.
aqoonsatay.
Haye.
Dee marka waxa weeye, markaa horeba wuu jiray, haddana may samayn karaynin dee.
Oo kuma dhacaynin.
Kuma dhacaynin. Oo waxaa jira urur la yidhaahdo Ururka Duulimaadyada Adduunka wax la yidhahda jira. Oo dee waxa weeye waa shirkadda caadiya weeyaan.
Waa garta.
Had iyo gooraale waxaa la yidhaahdo duulistu dee dowladda kuma xidhna iyo Iyo howlo noocaas.
Howlo noocaas. Laakiin urur baa jira.
Dee urur baa jira. Ururkaas haddee loo xidhin jiro, la odhan jiray waxaan ku heshiinay inaan wax siyaasadayna aan la gelinin duulimaadka. Dee saasay aqbalsanaayeen. Iminkana cidda ka howlgashuun bay waayeen. Markaad xukuumaddeena eegto, hadday doonto iyadaaba ogolaatay dee.
Oo tiri xaggaa laga maamulo.
Ha, laakiin markii hore cidina ma ogolayn.
Shirkadaha imika duulimaadyada ee markay rakaabka Somaliland dunida ka soo qaadayaan e visa haddana lagu qasbayo Soomaaliya e visa iyo lacagta shubaya, haddiiba maanta ay Somaliland tiraho e visa ma ogoli, shirkadahaasina dadka kuma soo qaadi karaan, haddii kale garonkii kala soo degmaayaan, maxaa dhacaya?
De waxyaalahan dowladda ku eedeynayda ka mid taha. Horaan anigu halkan uga hadlo, waxaan ku idhi haddii ay dee dhab tahay arrintaas oo dusha lagaga keenay amar, waxaa fiican in shirkadaha diyaaradaha ay yimaadaan Somaliland way ku qasbi lahayd dee inay joojiyaan arrinta oo ay yidhaahaan ma iman kartaan haddii aad fiisa aad dadka weydiisaan.
dadka ay weydiisaan
Diyaaradda Etoobiya ugu horeysa. Etoobiya soo dowladda uga ballaaran maaha Afrika duulimaadyada. Diyaaradda quraha inoo timaada haddii la joojiyo ma xamili karto. Qayla tolaysaa moogta. Marka labada iyagaa le awoodda leh.
Calow, laakiin
Hadda dhegeyso. Iyagaa awoodda leh. Shirkadaha loo imanaya ee la diyaaradaha marka la yidhaahdo ma weydiin karta dadka e visa.
Wixii Somaliland imanaya
Wixii Somaliland imanaya. Haddii aa weydiisaan ama nooma iman kartaan. Intaasa ku filan. Waa arrintii dee dowladdu ay ka warwareegaysa odhan kari weyde.
Shirkadahan, calow, miyaanay sharci caalami oo ururka u degsan aanay ku soconaynin, maadaama hawadiina Soomaaliya hayso? Soomaaliya miyaanay arrintaa haddii ay u hoggaansan weydo, iyada amaradeeda qaadan weydo, miyaanay joojin karin ba iyadu?
Shirkadahan, ururadan duulimaadka waxa weeyaan rakaab waxay doonayaan waa tacbiir iyo rakaab. Inta ugu badan markay ka hor timaado, dhulku isku mid maaha hadde.
Ee la dhaho macnaha Somaliland tegi mayno.
Marka Geeska Afrika oo kale, dadka Soomaalida marka la kala soco, dadka Somaliland baa ugu qurba joog badan, soo maha? Dowladdii marka laga hor yimaado
Ee xukuumaddii ay diido tiraa noo imanaa.
Imanina dadkan tiradan leh rakaabka cidna ka maarmi mayso. Khasaare weyn bay ku ridayaan, ama shirkadda Etoobiya ha noqoto ama kuwan kale Ururkaba ha noqoto ama kuwan yaryar inoo yimaadaan, muxuu ahaa, Falay Dubaya, Alcarabiya iyo waxaa lamid ha noqoto, waa ma xamiliba karaan.
ururkaabaa noqoto. Falay Dubayin. Marka hore shirkadii bay gaar u saameynayaan, marka dambena ururkii ay ka wada tirsanaayeen.
Halkanana dhowr goor aan ka jeediyey ra'yiga.
Taasi maxay keenaysaa markaa?
Waxay keenaysaa in lagu qasbanaado had iyo goor alad awoodda waxaa le dadka, waxaa le dadka alede. Waxay ka hor yimaadeen ee diidaan. Dee haddaanay daruuri ahaan laguma qasbo. Ta kale, lacagta e-visaha la yidhaha, waxaan daawaday iyadoo uu ka hadlayo Farmaajo, miisaaniyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma dhacda buuri.
Dad gaar baa qaata.
Waxaa la wada aqoonsan yahay inay yihiin wax bareefadahoo akoonno gaara ku dhaca.
Wadda shacbi qaataan.
Wadda shacbi qaataan oo ama shacab ha noqotay ama dowlad ha ku shaqa lahaadee, waxaan akoonnada gelin bay ka mid tahay.
Adigu sifa sharciyeed.
Dowladda dhexe Soomaaliya akoonkeeda gelin weeyaan.
Marka imka waxay ku xidhan tahay un xukuumaddu inay tiraa diyaaradaha iga jooga, maadaamaanay shirkadahaasna ka maarmin rakaabka Somaliland.
Maalin keligeed kama maarmi karaan.
Waxaa dhacaysa in dib isu weydiiyaan oo dhan war hawadan dee laysku muraysan yahay Somaliland gaar adan gaar wada hadal oo kale dee.
Innagaa soo raacna. Itoobiyada aad aragtay intaasoo diyaarado samaysata, Soomaaliya unbay u samaysata. Ila Geeska Afrika soo kuma taalo. Yaa raaca? Dadka ugu badan raaca waa innaga. Waa ama haw raaceen Maraykan, ama haw raaceen Canada, ama haw raaceen Yurub, ama Australia haw raaceen, ama sii socod go-aan baag. Nina macaamiishiisa ma lumiyo dee hudhalkaa ugu camiran. Iminka hudhalada ugu camiran dee marka lagu yidhaaho dadka kuu soo gelaya $1 oo $1 ka guur.
Annaga na sii.
Annaga na sii.
Ama nooga qaada annaga lacagta intay tahay hudheelka ku kuraysan yahay.
Dee waad ogtahay dadku leeyahay yeeli yeeli maayo dee.
Marka waxaa odhanaysa war
Marka may soo geli waayaa doonaysaa baad leedahay dee.
Shaqadoodaas bay Soomaaliya ku odhan lahayd.
Nacam.
Waayo calow, qodobka markaan ka tagno, saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya ka socdaba Ka soo degay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Maxay u socdeen?
Waxay socdeen waxa dee macnaa maaha. Wixii Xamse Cabdi Barre ka sii tegey ee uu doonaya qolada inuu ku qanciyo, ku mashaysiiyo ayay ahayd. Halkan meesha la yidhaahdo Laascaanood, taliska weyne ciidan baa laga dhisayaa baa yaa arrinku ahaa, moogta. Talis baanu ka dhisaynaa. Dowladda Soomaaliya degeysa. Ciidankiina mid ka saayida baa dee la keenaya.
Waay, oo Soomaaliya ka socda.
Baa laga samaynaya. 54aad ba laga diiday Puntland. Halkana laga samaynaya baa laleeyahay. Turki baa imanayaa lagu yidhi.
Waan garta, xageed? Laascaanood?
Laascaanood. Difaaciina isagaa ilaalinaya lagu yidhi. Daxku ka imanayaa?
Marka Laascaanood muxuu kusoo doonaya Turkiya ku dhex jira?
Macnihii waxaa laleeyahay way baxayaan ciidamadii ilaalin jiray dowladda ee AMISOMte. Way baxayaan. Halkoodii waxaa buuxinaya Turki. Markaa dekada Laas Qoray ayuu degayaa. Dekada Laas Qoray markuu degana, waqooyi bari saasay bad ku helaysaa.
Oo waa la ballaarinaya maamulkii.
Waa la ballaarinaya. Dee adeer, waxa weeyaan
Markaa Turkiga imanaya, calow, Laascaanood wuxuu soo socdaa un Laas Qoray.
In waqooyi bari waxyaali loogu ballan qaaday, la yidhi waqooyi bari baanu ballaarinayna oo bad baanu ay deg deg u helaysaa. Meesha Turki baa degaya. Puntlandna waxba kama qaadi karto, Warsangeliga meesha joogaana dee Turki ka hor iman maayaan. Riyo caynkaasa laga dhaadhiciyey.
Taasi ma suurtageli kartaa, Ali?
Dee ma suurtageli karto. Waxaa weye Puntlandna waa diidantahay, Somalilandna waa diidantahay, soo maaha? Ma sidee baa u dhici karta laba cadow dhexdood? Aadhe laba cadow dhexdood dee kuma aanaan kama suuroobi karto.
Laakiin dadka deegaanadaas ama beesha Warsangeli oo kale hadday ogolaansho ka helaan, miyaanay sida Laascaanood iminkaba ay ogolaanshaha uga helaan ee ay u degeen aanay halkaan u degin, calow?
Ma degi karaan. Dadka waa in marka hore subaha in la isogolaysiiyo.
Haye, maxay ka duwan tahay Laasqorayna?
Dee waxay ka duwan tahay maamul ahaan bay ka duwan tahay. Waxa weeyaan dadka halkan jooga way qaybsan yihiin. Qaarna waa Somaliland, qaarna waxa weeye waa Puntland. Laakiin labadu waxay ka midaysan yihiin inaan Turkina imanin, dowladda Soomaaliyana aanay Aanay halkaa imanin oo aanay tegin, aanay Laasqoray tegin.
Halkaa imanin.
Laasqoray dee dad baa iskale.
Adigu ogolaanshaha dadka halkaa ku nool ama diidmada ayuuba arrintaas ama ku suurtageli kartaa ama ku suuroobi waayeysaa.
Haddii xitaa iminka Warsangeliga Laasqoray joogaa ogolaadaan, dee waxaa kuba soo gaabiya Majeerteen baan ogolaanay, aan ogolayn. Marka dee xaggana Somaliland dee ma ogola.
Waayo, labada dhinacba oo laga kacay.
Labada dhinac cadow baa ka xigay iyo col. Horena Turkigu waa kii uu sheegay in badda cas Israa'iil ku rakibtay raadaalo kumanaan kilomitir gaadhaya. Marka waxa weeye waxyaala aan la isku seebin karin baa jiradii. Israa'iil iyo Turkiya nimanka la yidhaaha dee wadda biyo batrool. Waxa weeyaan halkan kuma wada geli karaan. Maraykanka iminka wuxuu degay Berbera oo uu ka dhistay saldhigyo ka samaystay. Somaliland iyo wixii la odhan jiray Somaliland iyo nimankii la odhan jiray Africom, saldhigooda ugu weyne waa Jarmalka.
Waay, halka laga xukumo ciidamada nabadgelyada ama Maraykanka ee Soomaaliya ama Afrika oo dhan.
Afrika o dhan laga xukumo. Waa Jarmalka. Cid kaleba ma tegin, Somaliland unbaa laga marti qaado tagtay.
Wasiirka
wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada baddaa tegey. Hadda ka yimi.
Wada hadal Wada hadal baa u bilaabmaya, u bilaabmay.
heshiisay soo kala saxeexda. Ugu bilaabmay mooye, waba soo dhamaysteen. Puntland buu ka samaynayaa saldhigyana.
Maraykanku.
Maraykanku. Israa'iilna warigii kuu sheegayay dee habeenkii dhaweeyo.
Adigu Israa'iil iyo Maraykan waa isku mid una, meesha Maraykan dego Israa'iil la socotaa une.
Waa iyadaaba kasoo horreysay. Marka Turki iyo
Raggaas.
Turki iyo qoladaas abad inay badda cas isugu yimaadaan habe eeginba.
Maraykan iyo Israa'iilna waxay isu feeraarinayaan waxa weeyaan badda cas iyo gacanka intaasay ilaashanayaan.
Gacanka badda cas maba soo agmari kartid, maba soo agmari kartid bay yidhaaheen. Ta kale, Turki maanta af qalalan buu leeyahay, dhul boonaa buu doonaya. Libiya aragtaa oo uu Xaftar markuu waxba ka qaadi Xaftar buu tegay oo islabaa qabsada.
Xaftar ay u geystay oo ay weli
Badda casna Israa'iil ma wada joogayaan.
Waaye calo, xildhibaan Laab Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykan buu joogaa. Wuxuu ku soo qoray Facebookiisa inuu halkaas u tegey ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Kee u tegey dee haa?
Dee xildhibaankii qaranka.
Gabiilay buu joogay mise Maraykan?
May, Maraykan. Wuxuu ihi waxaan ka shaqaynaynaa dee ama aan halkaa u tegey sidii aan aqoonsiga Somaliland Maraykan oo kale aan uga dooni lahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle muu ka keeno?
Ismaaciil Geele.
Dee kan waa habeen iyo maalin kusii socdo. Gelinka hore iyo gelinka dambe ba Ismaaciil Cumar Geelle buu ayuu la joogaa.
Oo dad inoo xigaalka dhowdii.
Waa halka dhowa. Isuu u soconayu u galaa.
Haddana ka soo baxa.
Waay.
Haddana gala, cidi kama celiso.
Waay.
Maxaa ku jira meesha? Muxuu geeyaa? Waxa openka looga dhigay uu galabtiina uga duulay Hargeysa, maalintiina dib uga soo duulay, uga yimaada, isagoo cidi wadin uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu galaa, maxay tahay?
Anagu garamayno, mana aragno xitaa isagoo ku socdee. Bal waxaad adigu qaranaysa leeda uu geeya, maxay yahay?
Dee waxba qarsoodiba ma leh.
Haye.
Gowdhade Ismaaciil Cumar Geelle dee xogteedii u geeya, dee marba waxaan ku wada.
Soo kana aqoonsiga ba inoo doonaya maaha? Maxaa xogteeni?
Dee aqoonsiga Maraykan buu tegay, Maraykan baa yaqaanaa, Laabsalax yaqaanaa. Xaafad buu tegay, ma xaafad baa Maraykana?
Waay.
Qof miyalo guri ku jira baad leedahay waxba.
Waxaad leedahay waxa Ismaaciil Cumar Geelle la weydiin waayey, dee Maraykan la weydiin maayaad leedahay.
Dee haa.
Markaa ma qalbiyadanu ku ciyaaraya hadday saa tahay?
Wuxuu ciyaari waaye, ma dad baynu maha.
Waa yahay, maayirkii Caynaba waxaad tidhi waa lagu ka tuxun yahay. Maxaa baase ku dhacay?
Waxaa ku dhacay baan ku sheegaya. Ninkii la odhan jiray Cori Gaabo, barasaabkii ahaan jiray Istibir, waa kii yidhi waxaan galay Waddani.
Isagoo barasaab ah gobolka Sanaaga.
Haa.
Haye.
Ninka gaaban baa u tegey.
Haye.
Yidhi soo gal Waddani.
Waay.
Daa doonaysa inaad meesha sii joogto.
Waay.
Maalintii uu galay baa ayaa xilkii laga qaada.
Waay.
Ninkanna maalin dhaweyto ayuu yeedhay oo ku yidhi kaalayo xisbiga soo gal.
Waa isaga iyo Waa isagii buu ahaa maayirkii Waridaad.
Waa dadka raafadee. Waridaadee.
Waaye, oo ku biiray.
Waa kii ku biiray. Kaa horena isaga waxaa la yidhi ka soo saaray wareegsada, yidhi laga qaado xilka.
Waay.
Xilka.
Haye.
Kana sidii oo kale u galay baa la yidhi.
Waay.
Markii uu soo galay xisbigee uu yimi, ayuu yidhi isaga iyo wasiirka dibudejintu, nin kale aanu meesha u dhiibanaa.
Waay.
Marka xaaladda cirkaasay maraysaa.
Waay.
Caynabana waa kacsantaa.
Waay.
Waxaa weeyaan reer Bare ninkaasa keliya dee xilka haya oo Caynaba jooga.
Waay. Waay, kiina wakaa la soo dhigtay.
Kiina waa loo soo dhigta.
Haye.
De Caynabana mar haddii caynkaa noqoto, maayar kale dee tegi maayo, iman maayo.
Dee maya sooba geli leene, maxay noqonaysa markaa?
Waa lagu kala dareeraya, isagaana wax ku waayena dad buu doonaye.
Haye.
Markuu yidhaha reer Baraan ka maarma oo yidhahdo qorshe aniga iguma jiraane, ii keena nin kaloo baalayaala ama Barre Cismaan iyo Maxamed Cismaan weyde nimanku.
kale Waay.
Uu yidhahdo nin Maxamed Cismaan ii keena. Dee waxa weeyaan halkaad waxaa la ninka qaadanaysid, dee nin baad kaga tagtaa layidhi.
Waay.
Marka arrintaasu dee halkaasay maraysaa.
Caynabo hadduu ka maarmay baad leedahay Waddani.
Waddani kama maarmina, waxaa ka maarmay ninka gaaban.
Dee Waddani miyaan guddoomiyiisa ahayn?
Dee yeelkiisa isagaa wax ku waayaya. Caynabana ninka aan ugu wadaa, haddii wax kasta dhacaan tegi maayo. Marka waxa weeye aan arrintaa anuu dib uga noqon odhan maayo, hore ugu socon odhan maayo, laakiin markuu xilka ka qaado, dee wixii dhacay meesha ka dhacay isaga ka mas-uula, ogow.
Waayo, calow, Berbera waa ti aynu ogeynoo dee leerhkeedu qirqiir ku jiray, in badan aan ka cabinaysay, biyo la'aan baa u raacday. Dadkii dee reer Berbera way mudaharaadeen shalay tole, waxay dhaheen dee nolosha ku jiri karmayno. Bal ka waran.
Adeer, qolaa mudaharaadayse, wax kale meesha kuma jiraan.
Haye.
Qola calan muslim ahaan baa meesha mudaharaadaysay oo lahaa maxayna cidin loo eriyey.
Waay.
Iyagii qodxantii uu meesha dhigay un baa taallaa.
Haye.
Biyaha iyo yaleerkii isaga gacanta ku hayay.
Waay.
Marka waxaa la yidhi farda guur ma hor baa loo wadaa mise dib?
Waay.
Haddaad imanka farda soo waraabiso oad caawa xero ku xerayso, waagu markuu baryaha haddana biyo kale doonayaan, ceelkii baad ku celini.
Waay.
Marka waxaa weeya meesha ninkan cusub baa lala qaadwalaynaya.
Calow, waxa iminka laga cabanaya waa baahiyaadkii muhiimka ahaa ama asaaska ahaa ee bulshadu baahnayd, waa leyrkii iyo biyihii. Maxaa marka hore keenay in dowlad hoose iyo maayir iyo golo deegaan iyo ay arrintan la weydiiyo? Miyaanay dowlad dhexe jirin oo arrintan aanay ku ololaynin inay wax ka qabanayso?
Dowladda dhexe horta mari wax lama wada wareegto.
Haye.
Markii horeba wakaaladaha biyaha way madax banaanayeen intooda badan.
Waay.
Qaarna shacab baa qaatay, qaarna dowlad ayaa hoos galeen oo la hoosgeeyey, qaarna way madax bannaan yihiin.
Waay. Haye. Waay.
Marka tan dee dhaqaalo badan baa yaalay.
Waay.
Dhaqaalaha badna labadan shayee muhiimka dee 20% bay ka qaataan dee dekeda.
Waay.
Marka sidaasaa la doonayay in de horumarin lagu sameeyo.
Waay.
Saasaa hoosgeysay golaha deegaanka.
Oo macnahaas lahaa degmada akaabto.
Maadaama magaalada ballaaratay oo dee intii hore ay ka badan tahay, dee in tayo loo yeelo dhaqaalaha lagu isticmaalo ayay ahayd dee. Marka iminka ninkan cusub waxaa la doonayaa inta uu cusub yahay, uu dee yahay qaynabka in la curdardhaliya la doonayaa.
Calow.
Weli waxaa socdaa kaambeynkii.
Waayo, iminka miyaanay ahayn, Calow, in xukuumaddu maadaama dee dowladdii hoose ee loo dhiibay labada adeegee biyaha iyo Leyrku ay ka soo bixi weyday in xukuumadda ay la wareegto ila Berberi waata Somaliland ay ictiraaf ku doonaysay.
Horta haddii la wareegto waa fiicanta oo mayarkana culayska ka qaadaysaa dowladdii. Laakiin madaxweynuhu markii horeba isagoo aan arrinta ka baalaan tegin ayuu de ku dhawaaqay inuu noqonayo 20 senti iyo Halkii unit.
Halkii unit.
Arrintaa halkaa iminka inagoo fadhiyana 10 goor kaga hadlo. Aan ku yidhi arrintaasu haddii uu ku guulaysto, weligaa ayaa Allaha ceelka biya ka soo eeg, haygu odhan. Marka waxa weeyaan waxaan meesha ruuji baa taalla dee, in badan baa meesha laga shaqaysanayay oo afduub baana dee meesha lagu haystay.
Marka imika waxa weeye in leyrkaa hore laga
Marka laba mishiin baa la keenaa lagu leeyahay, labadii mishiinba way gubteen.
Waxa keenay qolada imika gacanta ku haysa dowladda hoose.
Haa. Shirkadii hore meesha haysatay unbaa keentay dee.
Ee dee dowladda hoose oo sameysay.
Haa. Labadiiba waxa lagu leeyahay way gubteen.
Iminka soo ma aha uun in xukuumaddu toos la wareegto, waxa hore leyrkaana laga maarmoba?
May, horta maayarka cusub dee weli bilba ma gaadhintii. Dee horta waa in isagu aadaan.
Waqti la siiyaa.
Hayo, qaar dad badan baa lagu yidhi lacagtiinii qaata oo saami ku lahaa leyrka iyo biyahaba.
Waayo, oo howlaha ka dambeeyey iyagu leyrka boqotiyo waxa.
Haa. Dee qaar badan baa iibiyey. Marka inta ku hadhay waa lagala wareegi karaa dee maamulka, oo dadkan ay jirteen iyo waxaa meesha ku beerteen dee waa la bedeli karaa, laakiin weli waa la eegaya dee.
Oo ninkan in waqti baa la siinayaa.
Waa khasab, meeshu waa buuxdaa, miilada ku xidhan baa ka badan dee timaha ku yaalla ka badan.
War xukuumadda laga doonaya, anigu dowladda hoose gacan ku haysa iyo waxaa xukuumaddana kusoo ololeysa inay leerka Berbera wax ka qabanayso.
Xukuumaddu sibay u dhigtaa. Horta sidii ay u dhigtay dee in la hirgeliyo oo ama laga quusto ama la hirgeliyo unbaa meesha taalan dee. Marka deg deg laguma dhaqaaqi karo. Marka arrintu waa iska sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka yar ba ka sarreysaa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii, qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana watacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsatay dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.